قيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 25aad ee suuratu Fusilat. Yaquul mawlaa jalla fii culaah, Ilaahay subxaana wa taala may baaray: waqayadnaa lahum, may in diyaarinay, quranaa'a, niman saaxiibe ah, fazayanuu, ziinayna, lahum ay alquranaa'u, maa bayna aydiihim, walaay hortiyo haay, iyo wamaa khalfahum, wala gadaalsho haay. Wa xaqa, may dhaboway, calayhim iyo korsho, alqowlu, hadalkii, fii umamin, fii jumlati umamin yoo ka jaran ummadahaas qad khalad tabtay min qablu, min qablihim hortiyo, min aljinni jinne, walinsi inse, inahum yo kaanuu may bahaayeen khaasiriin aanu khasaare. Wa qaala aladiina halimeerana kafaruu gaaloobeen laa tasmacuu an dhegeysteen lihaada alqur'aani, qur'aankan an dhegeysteen, walqow ka buuqa, fiihi fi lqur'aani ka buuqa, wa fii qiraa'ati, lacallakum may dhihi kortee oo suurtagal ah, ama lacallakum may mudantiina taglibuun inaysan ku qaalib nagatan, ama lacallakum taglibuuna likay taglibuu si isan ku qaalib nagatan. Falanudiiqana, fala wallaahi nudiiqana dhadhan siinay aladiina hani kafaruu gaaloobeen cadaaban shadiidan cadaab daron, walanajziyannahum abaal marinay oo jaazinay aswa'a aladii ki xumaantis kaanuu haayeen yacmaluun haanu camal falow. Daalika kaas jazaau acdaa illaahi, cadowgii Ilaahay abaalgudshay waaye, annaaru lahum yo sugnaatay fiihaa fi nnaari yoo ku suganyiin daarulkhuld waaratayni daarti an sugnaatay jazaa'an xaalatato abaalguda bimaa bisababi maaga sababtis kaanu yu haayeen yajxaduuna hanu diida biaayaatina aayadoogan. Ilaahay ma bareeyey waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu. Aayaddan may ka xirantaa sharkeena shalay wayowma yuxsharu acdaa'u llaahi ila annaari fahum yuusacuun. Nabiyow may leeray xasuusay ummatan in sheeg maalinta cadowga Ilaahay naarta lan kaxeeyo. Mar alla markiyo naarta kooyanna ama carasaatulqiyaama meel haatob iyo kooyan may mara kunagaday dhegaasho hindhoojo magaaradiyo waliyo suubi jira magaarsho eeday ama eraana may maragnayn kunagate yoon ma erana Ilaahayna hadalsii, Ilaahay walkas hadalsii isu marka horooba sun uumi waan usajee la siingnage isin marna mahayn haanu isku asturaw oo isku qariyaw dareenku qaba in marag siinkunada doona dhegaagin aragin magaarkin Laakiin Ilaahay ama malaytana inaysan acmaalin suubiyaasan Ilaahay ku warqab yaan malaytan. Maladaas taasaysan Ilaahay malaytan yasan halaagdi dad khasaariya nagatan. Fain yasbiruu fanaaru mathwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Fain yasbiruu hoyo sabraan fanaaru lay mathwan lahum makaanu nagaashidu ee wain yastactibuu haddii raaligelin iyo raadiyana famaa hum yomee min almuctabiin aana laka raala nagado sabeanta laku qaado mee markaas. Waqayadnaa lahum dhaha markaan may ka sallidnay bas waqayadnaa lahum ma in diyaarinay. Taqayudka may leeray waa lakiin diyaariyey oo lakiin ka saabnay. Qayada may kale leeray waa lakiin sehel. Waqayadnaa lahum ma in diyaarinay quranaa, jamcu lqariin, qariinka meel laga jamciye quranaa asaaxib. Walam yarid lafdu lqariini majmuucan ila fi hadihi alaayati alkariima. Aayadun kariimka bese iyo quranaa ka orortay igo jamacii, laakiin qur'aanka intiis kale ma cabire, alqariin la cabire. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayadda maraas waman yacshu lankii ku jeesada can dikri raxmaani can diin islaam nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayadun aayaddaas te mujmala tana mufasala tibrini waa mujmal, laakiin tan hanin socot oo Zukhruf iyo id mufasal ah qur'aanku su isfasiray. Fatalaqaa aadama min rabbi kalimaati lemahaneer marka Baqari rogni Acraaf oo kale meel kalimaadkii la fasiray. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa isfasiray qur'aan. Waayuuba id naadaa rabbah annii masani dur wa anta arxamu raaximiin hamarnigda may ka leedase war alwasin may siineere Ilaahi subxaana wa tacaala maalshii walaajeedan markaas raxmatan min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Caabidiintun ayo markee la sharxay may leeraheen wawahabnaa lahu ahlahu wamidlahum macahum raxmatan minaa horan min cindinaa may garna minaa wadikraa liulil albaab. Ulul albaabkan caabidiintun sashalayin anta may leeraheen dikraa liulil albaab an ata igin may la garay wadikraa lilcaabidiin la garay shalayna. Walaa yakuunu shaksu caabidan lamba Ilaahay macaabudow ilaa bacda an kaana ulul albaab la caqlo lale tabsirata wadikraa liulil albaab la cibrata liulil albaab. Marka qur'aanka walbaba ma hortay qariin ha hortay, laakiin aayaddu ma hortay. Waqad atlaqa ismu alqariini fi lqur'aan alkariim calaa macaani. Qariinka nafsida qur'aanka markii koy lama macnayaal badan aliyi minhaa may kumid eh asaaxibu min alins lan saaxibe dad e oo matalan dadka isa noolan eh. Suuratu Saafaad ha ka marnaye qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin. Markaas shaydaan min aljin, shaydaan oo jinni an wala ree. Suuratu Zukhruf waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin waman yakun ishaytaanu lahu qariina fasa'a qariina. Suuratu Nisaa. May kale lamid ah suuratu Qaaf qaala qariinuhu rabbanaa maa atgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin maraas walaakin kaana fii dalaalin baciid. Wayutlaqu cala almulki almuwakkali cala almalaki almuwakkali bilinsaan malaga insaanka lan xil saaray nawal era qariinka almalak min almalaa'ika almuwakkal bilinsaan.
Yana suura Qaaf kor hore meeray. Wa qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiidun. Malaa'ikada waa almalak almuwakal bilinsaan. Wa fii saxiixi Muslim ma kor horay Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul sl maa minkum min axadin maabajare ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljin. Xadiidkan fiirsoya fi saxiixi Muslim can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa minkum min axadin maabajare ilaa waqad wukila bihi maylan xil saaray qariinuhu widayshay min aljinni eh. Qaaluu wa iyaaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi adin haatwa ada nafta ku jinni adin keeli jare un waabo isku haano. Qaala wa iyaay ayn haat iili jare ilaa ana Allaha qad acaananii, ilaahaya garab iisii, ilaahaya lankaas garab oo sii, fa aslama hoggaansami, falaa ya'murunii ilaa bilkhayr walkhayr hayn may fara kor. Wa qowluhu fa aslama dan waa dadka qaar may leeyina waaba ha islaamay diin islaamka hagalay dada ereen. Markuma jirtee fa aslama iyo fa aslamu laba reer in la godo miinka birafci lmiimi wa fatxiha. Faman rafaca almiima qaala macnaahu aslamu ana min shari wa fitnati, fa aslamu ku badbaade nebida ku hele anu ismisaysan. Waman fataxna faaslama lankerini qaala macnaahu ina alqariina qad aslama wa saara mu'minan banagdi may siila faday bua. Wa hada huwa alqowl alaqwى wariwaayat alarjax. Ergata raajaxage yayeede wera riwaayad kale Muslim ama heraasayana maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika. Lainsin wada majar ilaa widaayko jinne imay leeyihin, widaayko malaa'igay leeyihin. Falqariinu min aljinni ya'muru bishari walqariinu bilmalaa'ikati ya'muru bilkhayr. Is riwaayad Muslim. Qariin saaxiiba leere asalsha luqad arabi wal iska hiringa leere qarana yal kujeenada kullu saanicin wamaa sanaca muqtarinaani ma aliqtiraanka. Walidaalika Darafata ibn Cabdilbakri ma eray laa tas'al can ilmar'i wa absir qariinahu er lang maaban warsatoy saaxiibkili weydii ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii. Gasiidaeedan suurad badan waay. Cunugaas 20 sano ka dili kowdha waan lan 200 sano roogi hanga xikmadan akriya gabiis don xikmadu gaalnimo ka dhimid ma ilaah ina harsay rifadni dhowr shaacir aan eed xikmadu injeelada jiraan oo lama lang naxariis galbay mangalaasa koocaha shaaciraayan Imrul Qaysay waan tuwaalahan khayr, laakiin lanki dhibow may bua galbay dhibow Darafa kowdha Zuhiir lamadha iyo Cantara sidees i dhibaayo cafiifiin ahayen iyaala suuq maayn. Wain kaana Cantara akharahum cifatan laakiin galgoolsanaan badan hita irdaalmahayn lankaas bilaanta oo lig jeemeeri ma fiiriyaan ajanabada isku ilaaliyaay waan gaalo markaas waaqudu darfii maa badad lii jaaratii hataa yuwaari jaaratii mawaahu. Cafiifnimada may kale hunguriga markay ku hadlaay lan dacaan dhuuni e mahayn. Aqsha alwaqa wacfu cinda almaqnami dagaalka gale hoob guulbilideed wali qaniime meel laa kale shugul mukuli lanki fa waama may oga jar guulilay fadeen. Hallaa sa'alti alkhayla ya bnata Maalikin in kunta jaahilatan bima lam taclami. Allah iri walmuji dadku baan suway.
Yukhbiruka man shahida alwaqiicata annanii akhsha alwaqaa wacfu cinda almaqnamir. Gabihiisada cifadan kabuut waayahay. Waqayadnaa lahum ma indianay quranaa asxaab oo shayaaiin waay, fazayanuu lahum ziinayn maa bayna aydihim wala hortee min amri dunya ah waitibaaci shahawaat yalan ziinayn, wamaa khalfahum wala gadaasho min amri aakhira ah, biqowlihim laa bacta walaa nushuura walaa xisaaba walaa hawaaba walaa ciqaaba walaa walaa walaa. Wa xaqa may dhabooy calayhim korsho alqowlu hadalkii bilcadaabi laamlaana jahannama iyo ka dhabowta fii umamin, fii jumlati umamin, ummadahaasoo qad khala tabtay min qablihim hortoo min aljinni walinsi inahum kaanuu khaasiriin iyo khasaaran. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin fii suurati Huud wa kulan naqusu calayka hortae. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Hatila ka marni suuratu Saad. Alimaam Ashanqiiti mayle kitaabkii la rabo Adwaa'u Lbayaan fi tafsiiri Qur'aan bilqur'aan, walan shanaaqida Mauritaniyan oo caalimi, kitaab lix mujalad ah oo Qur'aanka silanka fasira u sheego, fi tafsiiri Qur'aani bilqur'aan, fi tawdiixi alqur'aani bilqur'aan. Sheekh Hussein sheekhi ma arjaray cindana kitaabka wabkiin sheeg kitaabkaas maktabadiiska jara may ka era jaray kitaabka marka siginka sheega may ka eray cindana yaal hata saasasan lee naftay cindana haysan kitaabkaas kitaab faydo. وقال الذين هنمرنا كفروا قالوا عند قراءة النبي صلى الله عليه وسلم هذا رسول الآخر لا تسمعوا دغستين لهذا القرآن دغستين والغوا فيه كبوغا لعلكم مدنتين تغلبون لسكوات كاتان. أهي فلنذيقن فلا والله نذيقن دنسين الذين كفروا قالوا عذابا شديدا عذاب درن ولنجزينا ولا والله نجزينهم قبل قلنا أسوأ الذي كحمانتس كانوا يعملون. أيضا ما يتلمامسه meel Ilaahay kitaabkii laka akhriyaw ama sunnada rasuulka laka akhriyaw lanka soodka soodii ku hormara Ilaahay camal shay buriyo, Ilaahay camal shay buriyo. Haddii meeli dirse oo meel araay macalinka fasax in hayn ciyaalka dhan asharada ka akhrisadaan hayn dirsi ilqaa'i iyo casharkana kitaabka qur'aan iyo mise xadiid ama tafsiir iyo lan alla lanka sood iyo cod ku kormar Ilaahay camal shay buriyo. Laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayadda ka idin. Wa min jihati unthaa waa xisbigii jahanamada lakashibaahay oo dardaarankii gaalada qaadatay walqow fiih. Markaas dadkaasi camalsho Ilaahay buryaw ma ogaadeen leer ilaa aakhira seedanma an taxbada acmaalakum meel fasire khashyata an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun. Jamiic almufasiriin والعلماء والفقهاء من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا ما يسكر رأسنينا أنت نبغى هذا نبغى بنولي هو نبغى إلهي بالله ميلونتي رسالة نبغى لك الشيء لك جيد حلستيلا. ولذلك ميلو مساجد عشرة لك أكره هيك وريقول وإلى آخر سافر الأيدي لسيدة دوان ودقني حلستيلا. لا تسمعون دقن ستين لهذا القرآن والغوا فيه كبوغة أو كقيلية لعلكم إمنتين تغلبون إلى سنقوات كاتان. فلنذيقن فلا والله نذيقن لنسينا الذين يعني كفروا قالوا عذابا شديدا عذاب درون ولنجزينهم ولنجزينهم ولا والله نجزينهم من قبل قلنا أسوأ الذي كحمانتيس أقبح الجزاء واه الذي كاسو كانوا يعملون عن عمل فلاين أي أقبح جزاء عمله أشد عذابه عذاب شيء كان قدرهم.
Dalika alcadaabu shadiid, cadaabkaas daran, wa aswa'u ljazaa, abaalgudkaas kaankaxun, jazaau acdaa illaahi, Ilaahay cadowshay abaalgudshay waaye. Annaaru naar waaye, cadfu bayaan weyaan. Jazaau annaaru naarna yaraas cadfulbayaanka. Lahum yo sugnaatay fiiha fi naari daaru khuldi waaratiyanka sugnaatay, iqaamatun laa intiqaala minha, jazaa'an abaalgud waaye, bimaa kaanuu bisababi maa sababti kaanuu yahayn biaayatina aayadogan yajxaduuna hanu diidan oyo inkiraayan. Wa qaala aladiina hana meerana kafaruu gaaloween fi nnaari yoo ka sugun meerana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana arina aladayni han lamadina tuso adalaanaan dhumi min aljinni jinni walinsi inse lamaadi ununa dhumiiday jinni inse na tusayren najcalhumaa weelana taxta aqdaamina lugaagan hoostiyo weelana fi naari liyakuuna siyon haadaan min alasfaliina aan hoosaysiyo nagadaan. Aayadan oo kale hamarni rabbanaa aatihim dicfayn min alcadaab walcanhum lacnan kabiira fi suurati alaxzaab yaa ka marni. Ki cilbano yo hana dhumiyana naartile waa walista galay, laakiin hata naartotidan ku kakan yo ay geliyo hoosna jeeyin yadda. Wa qaala aladiina hana marna kafaruu gaaloon fi naari yo ka sugun rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow arinaana tus alladeyni lamaadii ras adalla anaana dhumiyay min aljinni jinne walinsi inse najcalhumaa weelana taxta aqdaamina lugaagan hoostiyo fi naari liyakuuna sin haadaan min asfaliin dadka hooseey ashadda cadaaban mina aanu cadaabshan oo daran. Intaas markii gaala ku hadlay Ilaahay may ku hadlay mu'miniinta ima sirsha meel ka dhamaado. Qaala tacaala Ilaahay meer in aladiina duulkii qaaluu eran rabbanaa ya rabbana rabbigaano maya ina aladiina duulkii dhab horta ay ku hadlayna tafsiir ina aladiina duulkii akhyaartay qaaluu eran rabbunaa rabbigaan Allah alle eran uma istaqaamuu toosnaadeen tatanazalu calayhim maa gadigaasay almalaa'ikatu malaa'igaha gadigaas cinda almowt markii oo dhimadaayeen anlaa takhaafuu unqobsateen min almowti wamaa bacdahu unqobsateen walaa taxzanuu intiiranyooteen calaa maa khalaftum walaa reedtiin kumari min ahlin wa waladin wa abshiruu bishaaraysada biljannati ka bishaaraysada allatii jannadaas kuntum hayteen tuucaduuna haanu lain ballan qaaday ka bishaaraysada. Aayaadkan suuratul axqaafna kasee doona xilliga oo lanka umunka dhimadow caqligiina taam ii dareenshay adduunyana ongon wada lanka madoo dadkii dad dhimad la socda jiray arga jareena dadka lanka markii alroogda dhimasho injeeda iyago calaamatulmoodkana ha ka xaadirti iyo dareenjay adduunyana nadiif haada kor dadka kase adiga kase dadka dhan kase dhan kase dago wagana meli sheegay doodowlay dhimadee dheer iyaasimiir may ka kantaba meli ko yaasimiir may eray reer naarada nuglaade maaya ani nuglaade yar nafta oo bahayta yaasinka iyo nabeer walku shakiisa fiya asikin ko yaasinka nagaase dadkee magacaabay ad akri ma hebel ma akri waysan hebel ma shumad usuuba la isku bilaabo leh kowa leyni ere ariikas noolaa markuu ma eray odaygii nuurow kale anigu laada ma ernay markan kii lamaad bilan deena dhimadi dog dhimadi markan xilligan oo lanka dareenji calaamad ka xaadirtay waan USA yaqiini inuusa dhimadaw yaqiini ismarkaasna dareenshay adduunyada USA teeginyi yalla maxaaladooda obsiyaan koo islanka khoof oo meeluusan jeeda obse xusna oo wala isku tabahaya ciyaal masaakiin Waayeel tacbaan islay xanaanayaay, diin fara badan laka leeyey, meel eraay, aamaal fara badan isxaqiijiyey fadaay. Mufasiriinta, musanifiinta qaar kumid a kitaabi dhatan roogeen. Imaam Nawawi oo kale kitaaba bilaabay, may Alimraan maraay tafsiire, sharxu Saxiix Bukhaarina meel dhatay bere walbadan aad xaqiijida fadaas. Xilligaas marka malaa'igaha kadigaas an bishaariyaas meel ere: anlaa takhaafuu min almowti wamaa bacdah walaa taxzanuu maa khalaftum min waraa'ikum min waladin wa waalidin wa akhin wamaa ilaa dalik, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadiisna isin ka bishaareeyay, ka bishaaraysa isin yabohay ka bishaaraysada. Naxnu awliyaa'ukum, unu maamulyaalkin dadka galanta siinkahay unu, fi lxayaati dunya, noola addunya, wa fi laakhirati, aakhira. Alwaliyu meel eray lanka umuuroga galanta kahay. Marka addunya rogden unusan maamulaan, dhibkaas unusin ku difaacan. Hatan unu markii batan walay ku tabtan unu wakiil ku in markiisan batan nafsida aakhira nafta unu wakiil sin ku. Naxnu awliyaa'ukum, unu weliyaalkin fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Walakum isin sugnaatay fiiha fi ljinaani, jannada, maa tashtahi anfusukum, wal nafsadin jeelan. Walakum isin sugnaatay fiiha fi ljannati maa taddacuun, walin weeritan. Nuzulan, martiqaad waay, min gafuur raxiim. In aladiina duulkii qaaluu eran rabbunaa rabbigaan Allaahu eran, suma markaas baadan istaqaamuu toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Higisaas ma garan intana may lageeri tatanazalu calayhim almalaa'ika. May jare Imaam Muslim raximah llahu tacaala xadiid suuriya jare Sufyaan bin Cabdillahi Thaqafi eriga leerow qaala mare: qultu yaa rasuula Allahi, qul lii indheh fi lislaami qowlan indheh laa as'alu canhu warsaan axadan hayru. Qaala mare: qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billahi walaahi qalbigew, uma istaqim, acmaalo saalixaadkew toosnow. Ha sheegni markay raani fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Argaas yaa mar tatanazalu calayhim mayga digaasa malaa'ikatu cinda almowti taquulu lahum igoon eraas anlaa takhaafuu bian laa takhaafuu qabsta min almowti wamaa bacda walaa taxzanuu in inteerayooteen calaa maa khuliftum min ahlin wawaladin fanaxnu nakhlifukum unu khaliifsiin ku waabshiruu bishaaraysa biljannati bishaaraysada jannadii allatii jannadaasoo kuntum isgaayteen tuucaduuna tollihin ballan qaado. Naxnu unu awliyaa'ukum, unu owliyaalkin eh, maamulyaalkin unu fil xayaatida noola addunya naxfadukum fiiha siinka ilaaliyaan, wa fil aakhirati aakhirana nakuunu macakum siina jaraan fiiha xataa tadkhulu jannata ti janna ku galaasaan. Walakum isugnaad fiiha fi ljannati janna dhateen may kaleetiina maa tashtahi anfusukum way nafsidin fadaasay kaleetiin. Walakum isin sugnaati fiiha fi ljannati maa taddacuun maa tadlubuun walin weeritan. Nuzulan waa martiqaad min gafuuri raxiim. Annuzul asal shay meel eray kama yufasiruhu Nawawiyu raximah llahu tacaala maa yuhayi lidayfi cinda quduumi wala dayfka len diyaare lere markii usaa galo. Qaala tacaala ilahay mare: waman axsanu ikuna badan qowlan min qowlin hadal ahaan miman qof dacaa ila Allaahi ilaahay jiida idinka weeray wa camila camal falay camalan saalixan camal suuban wa qaala eray inanii ana min almuslimiina muslimiinta kumid ah lankeer. Walaa tastawi jingme asayi alxasanatu tan wanaagsan iyo wala sayi'a tan xun, idfac ka reeb bilatii tihiya iyo axsan wanaag badan. Faidan waqtigaas aladii kan baynaka wa baynahu adii islaamlatin cadaawatun ate kaannahu may lamid noqday waliyun xamiimun eh sadiiqo dhab eh dad ilaaliyo. Wamaa yulaqaaha ma lakulamo arrinkaas ila aladiina duulkii sabaruu sabaren maaye. Wamaa yulaqaaha ma lakulamo ilaa duu xadin cadiim lan nasiib weyn saaxib ema. Waimaa yanzaqannaka haddii yo ka waswaasi, waimaa yanzaqannaka haddii ka waswaasiye nasqun ku dad waswaasiya min ashaydaani shaydaan kumide fastacid billaah ilaahay ku magan gal inahu an Allaha ilahay huwa asamiicu aldheewe liaqwaali alcibaad alcaliimu adheegsun way biaxwaali.
Aayaadkan may kumidayna aayaadka anka adag, anka adag laka amaanay addaaciya ila Allah, daaciga Ilaahay hejiilanka dadka weerow, aayaadka laka amaanay kumid. Markasta ducaad ilallaahi amaanayiin, maadaama Rasuulullaahi Muxamed sal ly slam nabiga inka dembey u siiyey, khaatamul anbiya walmursaliin u siiyey, laa nabiya bacdahu eta ummatis iyo khaliifku e nabaga caamatan wa khaasaba, ummato caam ahaan i khaas ahaan ee dacwada wakiilanku in diinta fidiyaan. Qur'aanka kariimka duu xadin cadiimin lama tookiya ororta mado wal inkiri, madona wal qiri. Fii xaqi daaciya walan qiri lanka daaci ilallaahiye si kasta fagiiran haado, awlaad laan haado, si kasta ayan kaana haado, jiroolow haado, daaciga duu xadin cadiimin waa. Anta ka hore may tognaa goof gaduudan oo goofgaday buuriyaseena sagaalun iyo sadiidi anka isku de yarahay dagaalku fara badan koyna lankoo eed lan hamaday, eeda lan hamaday dhur dorinya leer lan dhur doron wa ayaan doron dhulka laka jiidi lan an adkaysado ay nafta igas iimankan walaas dhaamiya kaalay lan wiignimada ba aafisheenas. May warsaday nimankii lankaas lan ahlu salaad awa haa weeran salaad salaad maka daro mageedan salaad jeeli wala ku halaawsamay awlaada ku leeti dhowr bilaamado ansugu maytay ku shalta ku tabeen hoolo man aruureen fagiir lay haade silay may warsay lanka lan ahlu salaad awa muslum horta haa wal gaalnimo lanka dhigo ama ka tuhmaasan ficlan ma ahlu salaada haa soonka sakay wa sooma haa soon sunna eba sooma dhibshay dadka deerey maya afshay iyo din iyo dadmaha deeray may kala warsaday lanka ahlu diinka marna wala tuhmey lan wal sixiraa taktub watacallag ta'tiika sariican ka shageewa maya wayar shugul jimi walaas lan wala dhaawa meelo kureegada dooro seeshan diigo idiyo kose aska dar guroma. Diin haan may abeli walma la yar laakiin dhur ma le hoolo ma kasbayan hoo aduuda ku leedeen le. Markan ma eray may warsaday may eray rasuulka Muxamed sal slam seen argaasan beer seen arga fadnay ber khayru khalqillaahi bua mega bilaamad walan dhalan lami walan dhalan yar Khadiijo li unuga iyo Ibraahim oo Maariyatul Qibdiid sagaalkii bilaamad isku dhimaday walan dhalay jirtay ma wayaran rasuulka jumlatan ulaad may dhalay afar gabrood iyo saddex kori markii dhimaday meega noolayd Faaduma Zahra maala gabay ma wayaran suba isku diidib Ilaahay sii faday laakiin isu diidi hama eray lanka dhur dorinyi i dhur male miisaan aakhire laka cabire maaye hungure adduunye ma oo dhay koma intiryaay sadiidi lan adduunyada inka taajirsan in sheegay geekooda ana magaajo ma gobana hebel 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 may ku fikirahayna maskanta dadka cilmuhu silan fadheedo maaha in hal mar qaab oo computerka walanka shubaha installation laga suubiyo qaab cilmi maslanka maskantis laka shubo iyo ku fikirahayna in bani aadam uu jeedo ku fikirahayna yar muslum aweer ma sila ma ko bilgeed sheegay waa kaas meel ku tabeer hiraaban adoyta lagu tabi kaas wala shilum Walku hormaray ha wedwed hungurlay sheegahayta walaa la aamolay sheegahay. Daa'ic ila Allaahi yaduu xadin cadiimin ah, lanka nasiib wanaagsan Ilaahay sii lanka daaci ilallaahi. Geeka tilanka sabtaaka Islaam bisaaka hanuun tilankaas ahludiingay farcaanjay lankaasan sheegay kulli khayrka socda. Haddii lanka Qur'aanka barta inti lankaasbu Qur'aan baro ilaa qiyaam ajarka socda. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Kan la diiday may hay Qaaruun. Qaaruun markii dhoolo tusubi ma heerne. Fakharaja calaa qowmi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Wa qaala aladiina uutuu lcilma ma eren weylakum ankaaralisi ingiriidiisan ma yon antaren hawaabullaahi khayru liman aamana wa camila saalixan laa yulaqaaha. Wa diiday lamadan toog le barorta meel kale Qur'aanka maka helaasan. Waman axsanu ay ku wanaag badan miman qof dacaa ila Allaahi ilahay jiddeed inka weerey wa camila camal falay camalan saalixan camal wanaagsan wa qaala eray inanii min almuslimiin ana muslimiinta kumid ah er. Walaa tastawii jingmee alxasanatu tan wanaagsan iyo wala sayi'a tan xun jingmee. Idfac kad reeb bilatii ti hiya axsan wanaag badan ka reeb. Xumaan haddii lakii suubi samaanka gudu macna je idfac bilatii axsan macna jemeed haddii xumaan lakii suubi samaanka gud ah. Rasuulka wal aayay dad mal aay tamaan min dheere la saari saare Ilaahay guula sii dadkii dhibaateen oo ku adkaaday ma argoosan ma gumaad kaana yacfu wayasfax iyo cuqdud anjarnooda nabaga sidilan yaa may galbiji wala ku diray meel hereen lama markii demi toosan cafi jeeladi be Abu Sufyaan ibn Xaaris bin Cabdilmudalib lanka la eraw ilanka la eraw Cabdullaahi ibn Abi Umaya Almakhzuumi kona inaayisa dhali kona adeershay dhali 20 sani caayan nabaga jingnahayan lanka la waxshihay lanka Hamza dili Sayid Hamza lanka dilihay rasuulka horta in fadhaato wejiga reedka leh ma ka hayso laakiin reedley oo maray wala hayto yees meelay waxshi meelka eedee dagaal ma ka jarnayso dagaalka iyo ma ku hayn mujarad walku xoreeye leh xarba bilwakaala waa dagaalan wakaaladiha saas. Walaa tastawi jingme alxasanatu tan wanaag badan wala sayi idfac ka difaac bilati hiya xasan wanaag badan faidaa waqtigaas alladii ki baynaka wa baynahu cadaawatun ate kaannahu may la too nagaday waliyun xamiim. Alwaliy adiba kasaas sadiiq waa alkhulas dadka saafiga kinga leere langi shalay cadowga haay markaad aan dul qaadatay may nagadee waliyun xamiimun fayasiiru caduwaka may nagaday ka sadiiqi alqariib sadiiq dhowya nagade. Wamaa yulaqaahaa ma la kulmow arrinkaas ma helow wanaagaas ma la kooyi kor liladiina sabaruu duulka sabran maayo. Wamaa yulaqaahaa ma la kulmow ilaa duu xadin cadiim lan dheef an saaxibe maayo nasiibun waafirun hawaabullaahi tacaala waay wa huwa aljannatu waay jannada Ilaahay. Lan culummada ducaadda ilallaahi casrigan kumida meher jaray oo Masar haay kunuu linnaasi ka shajarati almuthmira dadka shiid miri geed miri lahan nagada ciyaalka shiida ka gemaayan sun mahan mirihan deedi er. Waimaa yanzaqannaka haddii ka dhibaatay ka waswaasi min ashaydaani nasqun fastacid billahi ilaahay kuma engal inahu an Allaha ilahay huwa asamiicu caliim aqwaal cibaad alcaliim alihi ogson waay. Wa min aayaatihi aayado ilahay kumide wa min aayaatihi aayaatillahi ayaa kumide alleylu hamiinka wanahaaru gee washamsu kumide walqamaru bila kumide. Laa tasjuduun in sajuudeen lishamsi iridin in sajuudeen walaa lilqamari bilan in sajuudeen wasjuduu sajuuda lilahi ilahi in sajuuda aladii allahaasoo khalaqahuna yoowami in kuntum iyaahu tacbuduun.
Haddii isingatin haana yoo caabudo. Fain istakbaruu, haddii iswiinayaan, faaladiina duulkii cinda rabbika, rabbiga aroosaaday, yusabbixuuna lahu lilahi in tasbixsaan bileyli hamiin wanaharige, wahum laa yasamuuna, yo marna noogana Ilaahay. Wa min aayaatihi, aayaatillahi ayaa ku mida, alleylu hamiin, jiritaanka Ilahay alla kasaa kumid unodhon hadeednasani hal hamiin misheena kor. Nahaar geewa kumid ah, washams iriidun aragday kumid ah andamahay, walqamaru bila kumid ah. Laa tasjuduu inin sajuudeen lishamsi, inin sajuudeen iriid, inin sajuudeen, walaa lilqamari bilna inin sajuudeen. Wasjuduu sajuuda lilah allan sajuuda, aladii allahaasoo khalaqahunna yoose uu iriide i bila i waylamida makhluuqaadka rabbigii uumi barooge, rabbigaas in sajuuda. In kuntum hadiyatiin iyaahu tacbuduun, Ilahay shiraysaanu caabuda. Iyaahu daat mafcuul oo muqadame oo meel aan hormarisiyey takhsiis cibaadada Ilahay gooni ka eta haanu alla caabudo haddii isin etiin. Fain istakbaruu, haddii iswiineen maha, faaladiina duulkii cinda rabbika, rabbiga aroosaaday, yusabbixuuna lahu allan tasbiixsaan bileyli hameen wanahaar wahum laa yasamuun. Aayadan macnaja kasaasa tacbiirka aayadun sheegahay basharka in malaa'igta badan waan isdhowma adcaaf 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 iyo malaa'igta badanta. Beytka ro Beyt Almacmuur maalin aligili 70,000 malaga dhawaafas maarkal maaknaqdaa haliinku caasee maka jara malaa'igtaas kullijo laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa ya'muruun. Yeeda markii laha kutaaba jamiici makhluuqaat illaahi intaan badka jarta walaan bariga roogaan bima fiihi min alaxyaa waljamaadaat kullijo Ilahay sajuudeen lan Ilahay ka caasay ma jara ila alinsu aw aljin. Hangaraarilu toogoy walman sheegada ay walkin sheegada marka horoona makhluuq oo dhan haddii Ilahay caabud Ilahay walman sheegada hoyo dhan mu'miniin nagadan Ilahay walman ziyaadiya Ilahay lan walan ziyaadiyana mis walan kunugu saamiyana ma adii maslaxada fiirilkeed khalaas. Yusabixu lillahi ma fi samaawaati ma fi ard wain min shayin laa yusabixu bixamdihi. Awooddi Ilahay may kumid ah intaa makhluuq isu arsaaqeen. Takafalta bilarsaaqi lilطayri fi lhawa walilxuuti fi baxrin walilwaxshi fi barin. Abu Nawaas hadad takafalta bilarsaaqi, ilah arsaaqda idinka faal qaatay, lidayri fi lhawa, shimbirkaas hawada duulo, walxuuti fi baxrin walilwaxshi fi barin. Daka huwa Allah, daka Allahu fi culaah. Man abdaca alkowna siwa ya man abdaca alkowna siwa ay koonkan qurxiyu hayn. Fain istakbaruu, hoyo iswiinayaan, faaladiina duulkii malaa'igtii cinda rabbika, rabbiga roys haati, yusabbixuuna tasbixiisaan lahu lilahi tasbi leyli hamiin wanaarigi wahum laa yasamuun, yo marna noogan waldaale rowlanku dareema. Qaala tacaala, Ilahay ma baray wa min aayaatihi, Ilahay idoojiya kumid annaka tara arda argaas khaashicatan xaalatato enjegan, faidaa anzalnaa hadin hadiidin calayha korshay almaa biya hagdidin ihtazat lagaagaas warabad fuuras kornagadaas. Ina aladii macbuudkii axyaaha dhulku hanoolay la muxyi lmowta, mowta ku hanoolay waaye. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta Ilahay isu qaadirka. In aladiina haana yulxiduuna eeladaayana fii aayaatina aayadoogaana ee yamiiluuna can alxaqi, xaqa ku leexdaan, fii aayaatina alqur'aana bitakdiib, laa yakfawna calayna, munoo qarsoomaan Ilaah. Afaman qof yulqaa ligrida fi naari ligrida khayrun khayr badana amis man qof yaatii kooya aaminan xaal yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Icmaluu camal fala maa shi'tum walifaasan camal fala, inahu an Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna walaysa camal falaasaan basiirun alihi argaw. Ina aladiina haani kafaruu gaalowna bidikriga gaaloween lamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooyi sawfa nujaaziihim calaa kufrihim yaraasay jawaabto bogonta kufrijo ku abaalgudo doon.
Wa inahu dikriga Ilaahay la kitaabun casiiz, waa kitaab adag waa. Laa ya'tiihi lbaatilu, baatil mankoy, min bayni yadayhi, horna maynkoyo, walaa min khalfihi, gadaalshina maynku kooyo. Tanziilun munazalun kulahadidii waay. Min xakiimin, min Allaahi, Ilaahay jey, min xakiimin, min rabbin xakiimin, rabba xakiim eh oo xamiidin maxmuudin la mahadiyo, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Maa yuqaalu laka, mayka erow, min atakdiibi ilaa mithla maa qad qiila, walaa lan eray, lirusuli, rusul, min qablika, hortaa. Ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin, ku dembi dhaafan saaxiba waaye, waduu ciqaabin aliim, ciqaab lahaw badana alle in saaxiba waaye. Aayaat illaahi alkowniya yanta lagu gala. Ilahay ma baray, wa min aayaati, Ilaahay doojiye ku mid eh, annaka ada taraa argaas alarda argaas khaashicatan yaabisatan xaalato enjegin rafaas ila ardi aljuruzi. Faidaa anzalnaa, hadduun hadidiino, calayha korshe almaaa biyaha kadidiin oo roobkooy, ihtazat, dhagdhagaagas, warabat, kornaqdaas, wa ambatat min kulli zawjin kariim, zawj kasta, nooc kasta oo sarable dhalaas. Ihtazat, dhagaagas, jeeraday buisme iyo dhulka dhagaage isudhan may ku foofe, nabaad ha ku foofe. Jiilalka markii jiilal ruure iyo rafaad roog yaa Rabbi arrinta teegante una holo jarahayni reer baadiyahayni uu ka bo roobka roob wiin ay kooy waa ka boo bari to tinyaanyi la eraa markan koreyd fag eraas sidigee boo lahaad oo ta jawaha tari la eraa hoola wala ku jabsadaan guday gudayd ishaatadan habaas gee afaraad, gee shanaad, gee lihaad nurow tibaaraad hoola wala daaga usbuuc hoo balahaad dhulka isla cagaaranaga fatusbihu alardu mukhdara. Dadka dhan farxaya. Imru Qays meeray kaana mukaakil jawaa'i gudayatan subixna sulaafan min raxiiqi mufalfalin. Rooba ku sheekoy hasheega sheega meereed mukaakil jawaa'i arlaada shimbar yaryarti roogdi may aragaas ereen gudayatan subaxda si aan farxasanta subixna in lanka af bilaabay kaalas min raxiiqin, min khamrin raxiiqin, khamri saafi wa lanka af bilaabay kaalaseen us akruslihaytay khamro kamid khamradaas weliba mufalfalin wal filfil asal ka un khamro ma dhama jeerno kila ka faraw kila ka faraw gel may gogno akrustaha siis bi markaas lanka shaarbul khamriga lan farxad badan lan sagaawe lan wala halaawsan qaba ma moganyiba. Marka ina aladii axyaahaa, Ilaahagii dhulkun ha noolay, la muxyi lmowta, mowtadakii ha noolay waa. Inahu ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shaygaas Ilahay isu qaadirka. Ina aladiina hana yulxiduuna iiladaayana fii aayaatina min allaxdi yaa lagu sheegay gabrag marka silangoda iilka laxda ma era uu naftan meerana iil iilashada macnaheedu waa leexasho markii san toosanta san biranaango haa aymoona tuugay cibaadona diiday iilanaango er hawsha dirisa sidii ooday abuurlaan ingaarantoodii oo kaleedo iilanaango biranaango. In aladiina hana yulxiduuna yaraas markuun bidami lyaai yulxiduuna wa kasri alxaa'i yulxiduuna leh min alxada yaa lagu sheenay laxdan ay yamiiluuna can alxaqi, xaqa ku iiladaayaan, fii aayaatina aayadoogaan hejo xaqaasoo fii aayaatina aayadoogaan ka sugnaay alqur'aan waay bitakdiibi ka suubiyaayeen laa yakhfawna calayna manoo qarsoomeen handadaad way Ilaahay aan goodiyahay fanujaaziihim unu abaalgudaan galantaan maku badan. Afaman qof yulqaa laka gema fi naari laka gema khayrun khayr badana oyo faylaha amise man qof ya'tii kooya aaminan xaalay ku nibad ah yowma alqiyaama, maalinta qiyaama? Laa shaka jawaabto banka taal. Ina aladii ya'tii yowma alqiyaamati aaminan huwa khayr. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn Wahum muhtaduun. Icmaluu camal fala maa shi'tum wala falaasaan inahu an Allaha Ilahi bimaa tacmaluuna camal falaasaan basiirun alle araga waa. Markaas in aladii axyaahaa lamuxyi lmowtaa inahu calaa kuli shayin qadiiru. May garan lagas qaadir yanatay calaamadahay inta meel gaaray inahu bimaa tacmaluun walaysa camal falaasaan basiirun alle araga waa. In aladiina hani kafaruu gaalowen bidikri gaaloween lamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy sawfa nujaazihim abaal gudi doono calaa kufrihim gaalnimadooda tusii doono abaalshe. Wa inahu kitaabka Ilaahay la kitaabun casiizun way maniicun kitaab oo natay adag waay oo difaacjii xoog badan yihiin. Laa ya'tiihi lbaadilu baadil man kooy kor min bayni yaday hortiisa horna manka kooy kor walaa min khalfihi walaa yanaalu taxriifun walaa tabdiilun walaa takyiifun lam taabudo kor male tanziilun munazalun kul hadidi way min xakiimin min rabbin xakiimin rabbi xakiim eh oo xamiidin eh wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala almaxmuudu fii amri. Wasadaqa Allah Ilaahay run sheegay rasuul sheegay kitaabkan Ilahay waa ku tarahay 1400 sano ka hor hadegi yaa bilawday degowji ay wal ku qaado kor ariirteesiga ay buubi kor raasoo dhigdan cunuga xaafidkaas unugu hayso ciyaalka ilaa ko kale ku hog badan Ilaahay kugu sallido markuu geesinimada meel wal keenta tabi lanko gee lamaadu geeb adka hateegami markuu hambala gooye inta saare hambalon iga hada kor mardeme ko kale geesi inis gordaan meel heray iska gulaala meliki geesi in isku wargam iska gulaalma iska baaba ko kale markuu yaa xaafadaha galay mishayn haan isku adkaay nafsida ko tibil qaaday cuqdad qaaday markaas lanka cuqdad qaada adag uur yasbuuy uur tibil buyti ay adaga dhere may adag aha uur tibil buyti adag yaqiin koo markuu wal dhabe runkeentay nyaanyuro meelaad kiirtiyan ka waraabowe bustiisa la keen markaas wal alla walaagi adduunya irtifaac nagada saasa nagdaa ama walaagi Ilaahay hejiye maha lam bol muhu qaado karo ilaa qiyaami saaca ilaa qiyaama walaa bacda alqiyaama Ilaahay isu gaalib ah marka saas laa ya'tiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi meega sinaliska daya kitaabka in la baabi'iyo meel lagu qaado karo iriiduntan ah bilhabati babahama kale soo dheeray iriiduntan lankadi galantiska toosiyo reed siin ku reebi ere wala taray saasoo kale walaa min khalfi tanziilu munazalu min xakiimin xamiid min xakiimin min rabbin xakiimin rabba xakiime wal sugu badan xamiidin maxmuudin lama hadin wahuwa Allahu tacaala. Ma yuqaalu laka may garo min atakdiib ilaa ma qad qiila waylan aray lirusuli rusula min qablika adkar ka shaacirin wa kaahinin wa majnuunin falaa taxzan walaa tahtam intanaytoy ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin ko dembi dhaafan saaxiba waaye lilmu'miniin ayaan dhaafee waduu ciqaabin aliimin ku ciqaab aliimin saaxib waaye lilkaafiriin. Aayadan maxay ka degday tasliyatan linabiy sal rasuulka ila safarsiyaha. Walow jacalnaahu haddii kuwalfana dikriga Ilaahay qur'aanan kuwalfana cajamiyan ee laqaaluu erfadna lowlaa hallaa fusila lishalbiid aayaatu ayado lishalbiid ma acjamiyun aqur'aanu acjamiyun unzila waldidii wa carabiyun wa nabiyun carabiyun wa se walan jaran. Qul dheh huwa liladiina duulkii an sugnaaday aamanuu rumeeyey hudan hidaayatan wa shifaan daawon ey waaladiina haani laa yu'minuuna an rumeeyana fii aadaanihim dhagaajo waqrun haaday wa huwa qur'aanka camaa indhoolay calayhim korsho ku yihiin ulaa'ika haanasle isku dheh yunaadoona walan weere min makaanin baciidin meel dheer. Walaqad aataynaa sinay Muusa nabilahi Muusa alkitaaba yasinay fakhtulifa fiihi waliskhilaaf walowlaa kalimatun haddin jarfan sabaqad hormartay min rabbika rabbiga heje laqudiya baynahum walxukmi fadi wa inahum yo lafii shakin kasugunyiin minhu min alqur'aani ku shakisyiin shakagaasoo muriibin muuqicin fii shakin kiridaw. Man camila saalixan lanki camal suuban sameey falinafsihi isku leh waman asa'a lanki xumaan facalayha korshihaad wamaa rabbuka rabbiga ma bidallaamin ka dulmiyow lilcabiidi oddooma. Ilahay ma bareeyey walow jacalnaahu Haddii dikriga Ilaahay kaweelo fadna, walow jacalnaahu, walow jacalna dikra, dikriga haddii kaweelo fadna qur'aanan acjamiyan kaweelo fadna qur'aan acjami ee laqaaluu ma erfadna lowlaa fusilat aayaatuhu, hallaa fusilat aayadii lishalbiid xataa nafhamahaa, si unan fahm ya acjamiyun, acjamiyun dugda garaaleyda, acjamiyun huwa aqur'aanun acjamiyun, qur'aan acjami awa acjamiyun hamsada horgaadee aqur'aanun dheh aqur'aanun qur'aan ah acjamiyun bilisaan acjamiy hakadegiya unzila wal hadidiyey wa carabiyun tan wa nabiyun carabiyun ya unzila lahadidiyey istifhaam waa inkaari hoose ka dhiyaas oo dhimay reena qur'aanku may cibriyan kadigi waa yare luqadda cibriga oo Ilaahay Towreeda, Injiil iyo Zabuur hakadidii luqadda Yahuude ama Saryaaniyada oo kitaabada hakadigi may lahan kadidi waa yare. Hay waayahay lan walkoo sheeg waa hindhi wiinta ka ereeleray wal kale markii loo ayado may erafadena acjamiyun wa carabiyun, aqur'aanun acjamiyun ah wa nabiyun carabiyun unzila calayh yala hagdidiyey lowlaa fusilat aayaatu aayadii maylan bayaani waay bilisaan carabi lanka bayaani waaye erfadan may kale erfadana inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kunaa can diraasatihim lagaafiliin. Daraasatihim lugatihim yalka jeed qowla nabiyullaahi Maxamedow haan toojo ma dhammaada isku kutaba huwa qur'aanka Ilaahay oo aad lahkiindidii liladiina ansugnaaday aamanuu rumeeyeen hudan hidaayatan ay min adalaalati wa shifaa'un ay min aljahli waalamraad alqalbiya waljismiya walruuxiya walmacnawiya daawo kaamila wa. Waaladiina haani laa yu'minuuna an rumeeyaan fii aadaanihim dhagaaji waxaati waqrun culays hiqlun wa huwa qur'aanka calayhim iyo korsho camaa hindhooli ku yihin daboolo ku falaa yafhamuunahu marna ma fahmaayaan lianna Allaha aglaqa quluubahum, aglaqa quluubahum aqfaaluha Ilaahay quluubtiyo may ka hiray lianna Allaha aqfala calaa quluubihim aqfaaluha Ilaahay quluubtiyo qufulka dhoway walma galaayo. Kelimada quful carabiya quful meera meelka jamciya aqfaal furo hiri iyo dadkan heri jiray mardem carabiga tartiib tartiib hanin kale alxamdulilah alwaaxdan oo kaleeta bilibaara la heri jiray carabiga alwaax la raata ha socota. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid nimankaas meel dheera lanku yeerahayo meel dheer iyo Ibliis unku yeerahayo. Waanaa lahum tanaawush maya marnay maro suuratu Saba maya ka marnay aayadoogan is dhooma jirna. Ilaahay baa reeyey waqaaluu aamanaa bihi waanaa lahum tanaawushu min makaanin baciid bihi min qablu wayuqdafuuna bilgaybi min makaanin baciid. Walaqad aataynaa siinay Muusa nabillaahi Muusa alkitaaba atawraata siinay fakhtulifa fiihi waliskhilaaf walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik walowlaa mawjuudatun tojarta haddii haada fand kalimatun kalima sabaqad dhagtay min rabbika Rabbiga hajey lowlaada jawaabtay mawjuudatun laga fasira walowlaa kalimatun Haddii injarfad sabaqad dhabtay min Rabbiga, Rabbiga jeeko beetaakhiiro cadaabi cadaabka in reedan dhika laqudiya baynahum dhatay la xukmay fadi fi dunyaa fiima ikhtalafuu fiih. Wa inahum ay almukadibiina bi dad Qur'aanka beeniyeen lafii shakinga ka sugan yihiin, shakigaasoo minhu min alqur'aani ku shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin mawqicin fi shaki shaka horan karta. Fi suurati Baqara maxay ka marnay? Wain aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Wain aladiina ikhtalafuu markaas lafii shiqaaqin baciid ay ka sugan yihiin. Wainahum lafii shakin yay ka sugan yihiin minhu min alqur'aani, qur'aanka baa ku shakaysan yihiin, shakigaasoo muriibin muuqicin fi riyabi rayba hor shakin karidan. Man camila saalixan lanki camal suuban samey falinafsi nafsadiisa an sugnaad fa nafcuhu raadun caleyh nafcigiisu waa ka nagade. Waman asaa'a camalah lanki camal jiba humaayo facalayha facalaa duri nafsi nafsadii durshay fadararu isaa'ati calaa nafsiha ka nagade. Wamaa rabuka Rabbiga maa bidallaamin bidii dulmin kii dulman saaxibe mae lilcabiidi odoomaha. Aayadda aan ka fasirteen walbadan ka nagnagay siiqatulmubaalaga aan ka fasirteen bidallaamin antaren. Wamaa rabuka Rabbiga ma bidallaamin koda dulmiyow badan ma antaren marna antaren wala ku dhalade may fahmaa 34 ilaa 35 ilaa 36 wali ataa hada korma ku hayo 30 iyo dhowr siyaq iyo jamu tagsiirka ku haya oo ha arooriye juski lamaad ha ka arooriye alimaam Abi Cabdillahi Jamaaludiin Ibn Malik Alandalusi kitaabshii Khulaasada Alfiyatu Ibn Malik fi naxwi sarf. Wa min tilka siyaq may kumid eh facaal bay kumid eh tan hadda facaal siyaqdaas bay kumid eh timaayo tii oona tii mubaalagada hay timi. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara markana wain taku xasanatan yudaacifha. Aayad kale meeraas wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Iraadatu dulma malahita Ilaahay kunazahanyi mustaxiil way. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid ilayhi yuradu cilmu saaca. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah waslam ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.